Daawadayaal, sidaynu ognahay, waxaa gabagabo ku jira sanadka 2023-ka, halka sanadka 2024-ka ay naga xigto hal maalin. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa bulshada ku nool magaalada Hargeysa si aan u weydiino waxyaalihii ugu la yaabka badnaa 2023-ka iyo waxyaalaha ay ka filanayaan sanadka cusub ee 2024-ka. Aynu eegno waxay ku jawaabaan. Jamaal, waxaan ku weydiinayaa 2023-kii waxyaalihii kugu la yaabka badnaa maxaad ka xasuusataa?
2023-kii ee hadda sii dhammaanaya, haddaan is idhaahdo wixii kuugu la yaabka badnaa ee aad aragto intaad nooshahay, waxaa igu la yaab badnaa meel waxaan anugu qurbahaasaa ka imi. Markaa waxaan tegey si marmarka qaar de way kuula weynaanaysaa oo laakiin sida dhaqankoodaba iska ah. Waxaa igu la yaabka badnayd markan aan fadhiistay meel surface ama sida loo yaqaano baan ah oo aan arkay inan aad u qurux badan oo dhinacayga soo fadhiistay. Ila rag milicsi ma daayay, anoo milicsanaya iyadii ayaa waxa dhacday ayuu ninkii u yimi surfacekaasuu ku yidhi, "Maxaan kaa caawiyaa?" Intaasay tidhi, "Waxaan sugayaa saaxiibtay." Marka inan baa kalaa soo gashay, iyadiiba kasii qurux badan moogta. Saan isir tanaaba tii kasii qurux badan. Markaan isla tii jilecsana siduu ku yidhi, "Maxaan kaa caawiyaa?" Iyadii buu ku yidhi. Say waxay ku tidhi, "Waxaan u yimi my husband, xaaskayga." Waana laba dumara moogta. Marka arrinkii igu la yaabka badnaa wuxuu ahaa ninkaygaa milicsaday laba hablood aad u qurux badan ee haddana noqdeen laba isqaba. Horta arrinkaas igu la yaab badnaa.
Ma Hargeysa ka dhacday arrintaasi?
May, waa qurbaha walaala, Hargeysa maaha.
Aad baa mahadsanta walaalo. Sanadkii 2023-ka ayaa gebagebo ku jira, halka sanadka 2024-ka ay hal maalin nooga xigto. Waxyaalihii kugu la yaabka badnaa sanadkaas ma nala wadaagi kartaa?
Horta sanadka 2023-ka sii dhammaanaya kiisooda mucjisagooda dhibaatooyin buu ahaa. Waxaan odhan karaa anugu dhammaantiiba amba wax qodob waxyaabo badan oo ka mid ah, waayo sanadkii ugu horta ugu xumaaya Somaliland soo maray ayuu ahaa, dhibaatooyin fara badan aawadeed. Marka anugu waxa igu la yaabka badnayd ee ugu naxdinta badnaa wuxuu ahaa dhacdadii laba bishii 25-kii bishii ka dhacday, nagaga dhacday bariga, oo si aan aad iyo aad la yaab lahaa oo mucjiso noqotay ay ciidankiina uga soo baxeen, oo aan u odhan karo anuu macquliyan inay tahay wax aan ku macnayn karayo aan sixir ahayn ma jirto. Waayo ummadda waxaa meeshaa ka dhacay wax ceeb ay ahayd oo ilhaamin ugu noqdo 100-kii saneed ama 20-kii sane soo socda aan lagu kaftami karin, sababtoo ah quwad baan ahayn aad ugu dambeeyo bariga geeska Afrika ayaan ahayn, ciidan awood badan baanu lahayn oo kala dambayn leh. Inay marya calas ayna soo eryato taasaanay dhibaato nagu ahayd, ilaa imikana maskaxay ka bixi lahaa. Marka mucjisada ugu weyn waxaan arkaya ugu yaabka badnaa waxa weeyaan subax aan soo toosay, jimcay ahayd, salaad jimce marka laga soo baxay aan suuqa yimi in la leeyahay ciidanka oogi maraya oo waxna walaaqa qabta waxna laayay. Taasa waa igu la yaab badnay aniga iyo waxyaabo badan oo kale, laakiin ta ugu weyn taas aan maskaxda ka bixin marka.
Soo dhow walaalo.
Waa soo dhaweey.
Magacaaga ku bilow.
Aadan Cabdi Cali Cabdilla laga
Aadana, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo sanadkii 2023-kii waxyaalihii kugu la yaabka badnaa ama asaad ku xasuusatid.
Wallaahi walaal, sanadkaa 2023-ka waxyaabihii ugu yaabka badnaayeen ku xasuusto horta arrintii Laascaanood baa ka mid ah. Waana filayn baanuga Somaliland kaamilun baan ogaa. Oo ismaba lahayn dowladda Somaliland way dhaqaaqaysaa, laakiin waxyaabo kaloo yaa badan wallaahi walaa arrimo badan way jireen, laakiin arrinkaas aad u xasuusan, arrinkii Laascaanood baa ugu weynaa xasuusanay.
Magacaaga adoo ku bilaabaya. Fadxiya, walaala qaali, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo sanadkii 2023-kii waxyaalihii kugu la yaabka badnaa ama aad ku xasuusatid maxaa ka mid ah?
Wallaahi walaalay, anugu waxaan la yaabo maalinka maxaan ku dhahday oo soo maray mana
Mad arag. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ma la socotaa? Sidee bay ku leeyihiin go'aamada ka soo baxay?
Wallaahi go'aamada ka soo baxaya waxay la tahay un dee dad maxaan ku dhahdayey aan Ilaahayna ka baqaynin, isna waafaqaynin, oo dee maxaan ku dhahday dhinac kasta qof kasta waxa muhiima inuu qofka walaalkiisa ka weyn ama walaalkiisa maamulka u haya inuu maqlo ama uu ka dambeeyo. Ixtiraam iyo kala dambeyn bay diinteena fartay. Marka haddii aan ixtiraam jirin, maxaan ku dhahday, Ilaahay laga baqaynin, cabsi aanay jirin, wax kastoo la sameynaya dhiiggii muslimiinta la xalaashanayaa. Marka hadda waxaa odhan lahaa Ciddii gacanta ku haysa ayagu si ay ka yeelayaan iyagaa yaqaan.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaa igu la yaab badnaa anoo inan jaarkeeda ayaan jaar ahayn. Inanta bay ku tiri meel baan isku raacnayna mari, waan isku raacno. Markii dambena heshiis baan noqonay.
Waas jeclaateen? Ma wada socotaan iminka?
Haa, waan socnaa.
Sanadkii 2023-kii maxaa kuugu la yaab badnaa?
Waxaa igu la yaab badnaa markii Gooja Cadde la qabtay, maalinkaasaa igu la yaab badnaa.
Maalintaasaa kuugu la yaab badnay. Aad baad mahadsan tahay. Nimco Maxamed Daahir, Universal TV, Hargeysa.